Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation. Warka xasaasiga ayaan idin siin doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Wararka waa ay laama badan yihiin, waana ay dhinacyo badan yihiin. Southern Media Corporation waxaanu eegi doonnaa James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaanu eegi doonnaa, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisii, ololaha dagaalka milatariga ayaanu eegi doonnaa, iyo Sayid Cali Macalin Da'uud oo isagu ah ninkii xaaskiisii gubay. Qodobadaasi ayaanu diiradda saari doonnaa. Waxaan idin leenahay, baas maanu sheeginee barinaya ma barideen. Ma arkayse, maalmo waan kala raagnay sida aan rajaynayo, safarka ayaana sabab u ahaa. Si kastoy ahaataba, waxaan ku hormari doonnaa James Swan. James Swan waxaa wacay dowlad goboleedyada isaga oo jooga dalka Kenya. Waxay ku yidhaahdeen doorashadii waana laga hor joogaa oo waana loo diidan yahay, waxaanu rabnaa doorashadeenna inaan qabsanno. James Swan sidaasuu u yimaaday magaalada Muqdisho oo aad moodid hay-adaha Qaramada Midoobay badankood in ay ka guureen oy degeen Kenya, Farmaajo intuusan imaanin ka hor sidii Soomaaliya loola macaamili jirayba. Haddaba warkaasi war kale ayaa raacaya. Marka Axmed Madoobe ninka la leeyahay iyo Cabdilcasiis Laftagareen markii la mari waayey, 50-50, win win ayay ku kala baxeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi doorashadiina qabsada ee ma arkayse aan kala nabad galno, laakiin maamul goboleed intaad iska daysaan, raggan Hawiye u dhashay ee Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor annaga Hawiyaha isu kaaya daaya. Iyaguna haye bay yidhaahdeen. Haddaba Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, maadaama tabartoodu ay ka yar tahay sida tabarta Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, waxay u sheegeen labadan in ay doorashadu ku hormaraan, markaas kadib markay doorashadoodu qabsadaan iyaguna ay ku soo daysan doonaan, waa haddii ay ka badbaadaan dhirbaaxada Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kaga saaro Jawhar iyo Dhuusamareeb. Inahaasi markay taagan tahay, marka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u qorshaysan? Taas ayaa muhiim ah inaan ogaano. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isla soo gafeen markii ugu dambeysay. Annaguna haddaan nahay jaamacadda SMC waxbaan idinkaga sheegnay, oo waxaa ka mid ahaa Xamse oo la diray oo loo sheegay in Axmed Madoobe meesha laga qaado, laga diiday. Baddii ma ka noqonaysaan baa la yidhi. Ma arkayse macnihii ma iscaddaynaysaan? Waan ogolnahay bay dhaheen. Laakiin waxaa u soo baxday Xasan inuusan weji lahayn, aan la aamini karin. Ruutuna uu la dagaalamay markii doorashada uu ku jiray. Xasan uu Shabaab dhaqaale ku bixiyey si Ruto loo dilo. Haddaba si kastoy ahaataba, William Ruto iyo Xasan ayaa kulmay. In ay ismaan dhaafeen waxaad ka garanaysaa hadalka William Ruto White House-ka isagoo jooga, wakiilna uu uga yahay Soomaaliya. Waa Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu dhigay ayaad ka fahmi kartaa in uu yidhi haddii ATMIS ay ka baxdo Soomaaliya, si rasmi ah waxa ay gacanta ugu gelaysaa Al-Shabaab, taasoo ka dhigan in uu William Ruto uu ku fashiliyey siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhisan ama dalkan anigaa xukumaaya ama Al-Shabaab ayaan gacanta u gelinayaa. That's why xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaala Soomaaliya uu damcay Xasan inuu albaabada isugu dhifto, balse waa uu ku guulaysan waayey. Nimanka marka reer galbeedka ah taageera dowladdan, dhaqaalana ku bixiya, dee isku hoy isku abba ma nihin. Maxay noo taageerayaan? Dantooday ka dhex arkaan. Haddee nin caddaan ahna ajnabi Shilinkiisi meeshuu ku bixiyo kaa dhammaan maayo, qalinkiisuu ku daba soconayaa. Marka beenbeen la isagama haraayo. Dhaqaalihii Soomaaliya ku baxay ee naftii iyo maalkii iyo Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu maraayo way u wada jeedaan. Si kastoy ahaataba, Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, William Ruto, wada hadalkooda waxaa laga fahmi karaa Xasan in uu yidhi ciidamada ATMIS baan doonayaa dalka Soomaaliya inay ka baxaan, sida qorshuhu uu ahaa 2024-ka dabayaaqadeed, balaankii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ruto wuxuu ku yidhi, adigu meeqa qofaa tahay? Marka ilaan Xasan markuu yimaaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, wuxuu ka dalbaday in la siiyo muddo dheeri ah oo sii jooga ciidamadan markay guuri lahaayeen. Wuxuuna sii dalbaday ciidamo kale oo cusub oo ATMIS ah ama UNOSOM ah, kuwaasoo ilaaliya xarumaha dowladda, Shabaabka la dagaalama, dowladda gacan siiya. Marka William Ruto dalabkaasuu ogaa. Wuxuu ku yidhi Xasan Shiikow, ciidamada muddo kordhinna waa dalbatay oo adiga ku ilaaliya, dowladdaada ilaaliya, waaya ciidan kalena waa dalbatay. Ciidanka aad dalbatayna Etoobiya ku jirtay oo weliba mandate gaara intoo la siiyo, xilligay rabaan ay iska soo gelayaan, xilligay rabaanna ay dal ka bixi karaan, waxay rabaanna ay dili karaan, cidna aan la weydiin karin. Haddana waa ka hor imaanaysaa, warqadaadana way maqan tahay. Now haddana waxaad leedahay ciidamada ATMIS oo doraad aad tiri hala ii kordhiyo muddada joogitaankooda, haddana macnihi ha baxaano. Say isu qabanaysaa marka dalka Soomaaliya? Marka maxaad la doonaysaa, Xasanow? Caddayso. William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay ku kala tageen. Wuxuu yidhi marka proposal-lo wakiil iiga noqo, Maraykanka iigu gee. Yacni Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, Williamow, Kenyay, wakiil iga noqda danaha Maraykanka aan ka leeyahay. Maraykani annagu waa kala dhimanay ee garaamkiisi haddaan cunay, maadaama aad casuuman tahay, aad u socotid White House-ka, wakiil iiga noqo, faylashaan iigii. Faylashii uu u dhiibay wuxuu ku beddelay in uu yidhaahdo ATMIS hadday ka baxdo Soomaaliya way u dhammaatay, Al-Shabaab baa gacanta loo gelinaya. Marka arrintu waxay taagan tahay hadha hadha meel adag. Xasan marka qorshihiisii uu dejiyey haddaan kuu sheegay istaraatiijiyad ahaan cawada, waxaa weeye in dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu madaxweyne ka ahaado, ama in ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud yacni Shabaab uu u gacan geliyo xarunta looga taliya Soomaaliya oo loo garan og yahay Villa Wardhigley ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Riyadaasi ayuu qabaa, hindisahaasi ayuu qabaa. Inta ka horeysana dalka inuu dagaal geliyo, dowlad goboleedyada iyo meel walba inuu dhibaateeyo inta uu dhibaan ama dhibaato gelin karo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto hadalladooda macnihii sirta ku duugan waa sidaasi: Xasan ama anaa talinaya ama dalkan Shabaab baan u dhiibayaa, siyaasiyiinta sida Farmaajo, sida Xasan Cali Khayre, sida Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowlad goboleed dambe, yacni intaan tartarno xildhibaano ay soo qortaan, hadhowdii daaqadda la igama saari doono, sidii teeramkii Farmaajo markuu imaanayay igu dhacday oo kale ama sidii Farmaajo ku dhacday oo kale ma ogolaan karo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud godkaasi ayuu degay, waa teendhaka carar inahaasay ku joogtaa soomaan. Okay, saaxiibadiisi waxaan rabaa marka ee ma arkayse macnihii siyaasadda shalay mucaaradka ay wada ahaayeen, iyaguna xaggee kala marayaan? Qolyihii mucaaradka ay wada ahaayeen oo hadda ma arkayse isaga mucaarad ku ah iyo kuwii la jirayba way kala burbureen. Damuljadiid magacyaan kuu soo qaadi doonaa. Ninka la yidhaahdo Saabir Shuuriye oo u dhashay beesha Saleebaan ee kana soo jeeda ma arkayse macnihii Cadaado oo Damuljadiidka go'go'ay ahaa, waxaa weeye waa uu ka go'ay Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga iyo ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq nimay dhahaan oo u dhashay beesha Sacad Isla markaasna yacni xildhibaanada hadda laga qayliyey ka midka ah waxa ay u dhuunteen nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed, ahaana la taliyaha amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ayay u dhuunteen raggaasi, xaggay u galeen Xasan, way ka goosteen codka. Sidoo kale ma arkayse ninka la yidhaahdo Odowaa, ama aada u taqaanaan Cabdiraxmaan Odowaa, oo beesha Saleebaan u dhashay oo Dashame Abokar ah, ahaan jiray wasiirkii arrimaha gudaha teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, si madna ay iskala soo qaadeen, oo waayihii ugu dambeeyey madaxweynaha Galmudug macnihii uu la doonayey haddii laba xisbi la meel mariyana xisbi ka mid a inuu u dhiibo uu doonayey. Ninkaas isaga ah wuxuu u goostay Xasan Cali Khayre, isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir way goosteen. Dadka qaar waxay u yaqaanaan ra-iisul wasaare Baahane. Waxay u goosteen ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Haddaba Xasan Cali Khayre wuxuu doonayey inuu isu sharaxo madaxweynaha Galmudug State, maadaama Mursado ay degan yihiin Galmudug, guddoonka baarlamankana loo tiriyo inay iyagu joogaan, xildhibaano badanna ay ku leeyihiin, inuu meeshaasi sidii Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yeey markuu madaxweynaha federaalka noqonayay, wuxuu marka hore ka soo bilaabay jabhadaynta Puntland. Puntland markuu isku aadiyey uu u dhiibtay Cadde Muuse oo ay dagaaleen Marya Calastii dekadda ama baraagtaasi dhaqaalaha ka imaanayo, waa tii shirkii Nairobi uu ku guulaystay Cabdilaahi Yuusuf Axmed, barkimaha uu u geliyey dhammaan xildhibaanada, idooro ama ha idooranin. Si kastoy ahaataba, macnihii Xasan Cali Khayre wuxuu doonayey inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo, markaas kadib uu u soo jabhadeeyo madaxtinimada federaalka Soomaaliyeed. Arrinkaasi waxaa weeye waa lagala taliyey. Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda u tegey, wuxuu yidhi: "Walaalow, Xasan Sheekh Maxamuud dhulkuu nala dhacay, Farmaajihii aan la dagaalnay dhib buu noo geystay, adiga iska dhaaf musharaxnimada Galmudug State, ninka Xasan Sheekh Maxamuud aan ku bedelayno ayaa tahay haddaan nahay Habargidir." Meeshaas waxaa ka aragtaa Habargidir in aysan rajo ka lahayn kursiga Soomaaliya in loo doorto, oo waxay raadinaysaa qof ay dhisto, shuraako la noqoto, ay la shaqaystaan. Waana khasaarihii ugu weynaa campaign ay galaan Habargidir siyaasadda intay ku jireen 91-kii kasoo bilaabata taariikhdooda. Macnihii jabkii ugu weynaa Xasan Sheekh Maxamuud bay ku jabeen, oo ma arkayse Farmaajo ay kaga hor yimaadeen. Si kastaba ha ahaato, Xasan Cali Khayre inuu Galmudug u tartamo waa laga joojiyey. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ninka aan ku bedelaynaa noqonaynaa. Rooble marka wuxuu codsaday: "Walaalow, ma arkayse Xasan Cali Khayrow, haddii Galmudug Sacad madaxweyne uu ka noqonayo, ninka Sacad ee Galmudug madaxweynaha ka noqonaya inaan anigu noqdaan doonaya." Marka hadda waxaad ogaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u sharaxan yahay madaxweynimada Galmudug State. Waa haddii Sacad, nin Sacada madaxweyne loo dooranayo, isaga in lagu taageeruu doonaya. Meeshaa waxaa ka ogaatay marka Cabdiraxmaan Odowaa isaguna haddii nin Saleebaan ah Galmudug madaxweyne loo dooranayo, Xasan Cali Khayruu u tegey, wuxuu taagan yahay: "Xasanow, aniga Saleebaan ninka matali karaan ahay." Marka haddii Saleebaan madaxweyne uu noqonayana Galmudug oo Qoorqoor qof bedelaya uu Saleebaan yahay, waxay doonayaan Odowaa inay ka dhigaan oo hadda ka go'ay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii nin Sacad ah madaxweyne uu noqonayana Galmudug, Maxamed Xuseen Rooble in lagu taageeruu doonayaa. Xasan Cali Khayrena sidaasaa looga baajiyey. Madaxweynaha federaalka Xasan bedelaya inaan kaa dhignaan rabnaa. Horta macnihii siyaasadda, macnihii mucaaradkii iyo dadkii Xasan la socday meeshaasi ayay garaacaysaa. Waana kuu sheegay Saabir Shuuriye iyo ninka la yidhahdo Liibaan Shuluq, iyaguna waxaa weeye Fahad Yaasiin bay u dhuunteen. Fahad Yaasiin dadka u tegayna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kama foga, sababtoo ah Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa saaxiibo.
Qofka ay soo wadaanna waa Farmaajo, ninka dadka ay doonayaan gadmaya, dalka iyo dadku badbaadin kara. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo arkaa siyaasiyiinta maanta jooga. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni waa uu dhawaaqay, khudbad buu jeediyey. Waxa uu sheegay in uu gowrac ku jiiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisi uu ka adkaaday. Marka hadalkiisi macnihi laxanka asaartid siyaasiyan waa haddii siyaasadda aad danaynaysaan waa. Marka fariinta uu diraayey, wuxuu u diraayay international community-ga, beesha caalamka, maadaama Soomaali haddaan nahay faranjiga macnihii aan war ka maqalno oo ma arkaysa annaga aynan heshiin karin. Fariinta uu diraayo waxay ahayd: anigu heshiis baan diyaar u ahay, haddaan nahay Puntland heshiisaan diyaar u nahay, yacni heshiis diid ma nihin. Marka sidaa uu leeyahay, baaq wuxuu u dirayaa adduunyaduu u dirayaa, laakiin already Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ka adkaaday, inkastoo haatan uu doonayo inuu dagaal ku furo ee kaga imaanaya dhanka macnihii Asad Diyaano oo maanta aan ka warrannay oo BSF ta taliyo ka ahaa una dhashay Cusmaan Maxamuud. Labadaba waa Cusmaan Maxamuud. Denina waa bah Dhulbaante, hooyadiisana waa bah Yacquub, halka Asad Diyaano isagana uu yahay bah Dir Rooble Birlabta Yuusuf Cali, waa taqaanaan. Marka si kastoy ahaataba, Asad Diyaano Xasan Sheekh Maxamuud baa u yeedhay. Hadda aan kula hadlaayo wuxuu jiifaa, uu joogaa Hotel Decale, hotel la yidhaahdo oo ku yaala garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayuu hadda joogaa. Xasan baa u yeedhay, waxaana loogu yeedhay in taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed laga dhigo si loogu qataaro Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland, oo madaxweynaha Soomaaliya intuu masaajid soo istaagay horaan uu u sheegay in Puntland 24 casho ay ku burburin doonaan, taasoo laakiin ilaa hadda aanay u suuro gelin. Si kastoo juqujuqayn uu ugu sameeyo dersaanta iyo xaafadaha Galmudug iyo Puntland si dagaal sokeeye looga horiyo, ilaa iyo bini aadan siqiir iyo qof aan waxgalabsanba la jarjaro, heer uu gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si colaad sakeeye meesha ay uga dhacdo ee halkudhagiisii caanka ahaa uu u hirgeliyo, naayaa iska celi, naayaa kareem u ismari, sida qabiiladu isugu diri jiray. Haddaba Asad Diyaano waxaa laga yaabaa marka in dabayaaqada faransiyonaha looga boodo, yacni daqiiqadda ugu dambaysa marka la isleeyahay waa loo magacaabaya, way dhici kartaa. Haddii ogow, garantiye kuma siinayo 100% waa looga boodaya kuma dhahayo, laakiin waxaa suuragal ah in looga boodo. Sababta looga boodayo maxay tahay? Sababta waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud habar gidirtii yarayd ee ku ag hadhay sida Fiqi oo wasaaradda arrimaha dibadda madaxa loo geliyey, oo gabadha Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibka ah Cali Balcad wasiiru dowlaha ay haystaan, oo macnihi meesha lagu mashquuliyey, iyo saddexdii qofood ee habar gidirta Xasan weli usoo hadhay ayaa weli waxay kula talinayaan oy leeyihiin: niyow, ma arkayse taliyaha balayska Majeerteen ha u dhiibin, Majeerteenku wuu isrogi karaa, Majeerteenku ma arkayse macnihii ma hoggaansami karo, Majeerteen rabaayad ma galo, waa sidii cunug shabeel oo kale. Marka sidaa awgeed ha u magacaabin ninkan, berri ayuu isrogi karaa, waxna kaba qaban kartid, see weeye, waa khatar. Marka horta ma arkayse nimanka habar gidirta ee u dhow Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ku dhaheen saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo Asad Diyaanana uu Hotel Decale ku jiro. Suuragalnimada ah marka in Asad Diyaano fariinka looga boodo meeshaasi ayaan ka wadanaa. Haddii taladaasi habar gidirta ah uu qaato Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa suuragala Asad Diyaano in taliyaha balayska aan la siinin. Haddii talada uusan qaadaninna, Asad Diyaano in la siiyo. Laakiin Diyaano sababta loogu yeedhay jacayl Xasan Sheekh Maxamuud uu qaba ma ahan. Diyaanana wuu og yahay, Majeerteenkana way og yihiin, Daaroodkana way og yihiin, Soomaalina way og tahay, may iyo maxaa magaca siman in la doonayo Puntland in lagu burburiyo, bacdama boqorka Daaroodna uu ka dhashay Bahdir Rooble Asad Diyaano ay isku dhinac ay yihiin. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa waana isla fahmnay. Duruusta jaamacadda SMC annagoo weli ku guda jirna, casharkana uu aad u adag yahay, badan yahay, waxaanu aadi doonnaa dhankaa iyo ma arkayse Jabuuti iyo waxaan aadi doonnaa Baydhabo ayaan aadi doonnaa.
Magaalada Baydhabo iyo magaalada Baraawe weerar ayaa ma arkaysee saaran. Waxaan soo xusuusan karaa marka hees Soomaaliyeed oo macnaha ku jira aa ka fahmi kartaan hadalkeenna. Nin baa heesay, wuxuu yidhi: "Gacmahayga waxaan laabaa oon xadhi ku giijaaba, sida argantaal qabaa waxaan gocosha riimaaba, go'ayey gacantayda ma isku gooyay boodyaha intaan godiin u soo qaatay. Go'ayey gacmahayga ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay." Hadal raagay ee Soomaaliyeedna waxa uu ahaa geedka markuu hadlay, yaa macnihii godin yahay ima aadan goyseen haddii gabalkaygii aanu kugu jirin. Waxaan ula jeedaa maantay 2024-ka lagu jiro bishii shanaad oo dabayaaqa ah, say dalsay maalintii xornimada stateka Mayland maalma ka dhiman tahay qofkii Ilaahay gaarsiiyo, oo markii la xoreeyey stateka Mayland Salballaarna dabada xabadda laga soo geliyey oo dabada loo soo qooyey, macnihii dabaaldegga uu dhow yahay, in maantay isla Digil iyo Mirifle maanta uu gacantiisa isku afjaro, that's a problem. Hawiye kuma aadi karo Digil iyo Mirifle inuu weerar ku qaado maantay, waana laga tira badan yahay. Digil iyo Miriflaa tira badan, waana laga xoog badan yahay, waana laga geesisan yahay. AMISOMta Soomaaliyaba loo garan og yahay, ciidamada ammaanka waxa sugay iyo furimaha ku jira iyagaa u badan, iyadoo faan aan ahayn faqar, laakiin xaqiiqada taagan iyaduna aanay ahayn in laga gaabsado oo runta la sheego. Waxaan saas u leeyahay, hadda aan kula hadlaayo 30 gaari oo baabuurta dagaalka ah ayaa waxaa lagu diyaariyey halka loo yaqaano aagga Laanta Buuro iyo ma arkaysa macnihi Sibi, macnihi Ceel Saliini meel la yidhaahdo, oo hadda ka hor ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagu laayay, Xasan Jaamici uu ku laayay, uu ku shirqoolay, oo ku taalla macnihii duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Hadda ayaa lagu diyaarinayaa ciidamadaasi. Waxaa la leeyahay sida dadka loogu dhigaayo warka in dagaal ka dhana Al-Shabaab wejiga labaad lagu bilaabayo, laakiin meesha loo socdaa waa magaalada Baraawe ee caasimadda qaranka Mayland. Waxaana dagaalkan riixaya nin ummaddan mayga u gambanaa, Soomaalina qarribay, oo la yidhaahdo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo sooyaalkiisana uu sheegaayo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo Baydhabo fadhida, 450,000 oo lidka diyuuradaha Baydhabo yaal, oo dowladnimada markaasi Baydhabo iyadoo qarboosh ah hanatay, oo macnihii xataa lixda state Cabdullaahi Yuusuf uu diyaar u yahay inuu Aadan Madoobe qalinka ugu jiido, dowladdana meesha madaxweyne uu ku doorto, mulkiilaha dowladda uu noqdo. Into Shariif iyo Hawiye ay 100,000 oo dollar shilin Soomaaliya uga soo dhigeen, boorsooyin ay ugu soo geliyeen 1000 shilin, macnihii dowladdii dhammayd la geeyey Jabuuti, 275-tii shaarboolayaasha ee dowladdii bilaa shabaabka ahayd iyo 275 shabaabkii Sheekh Shariif uu hogaaminayo, 550 waa tii Jabuuti la isku soo daray. Guddoomiye baarlamaan uu noqday. Isagoo guddoomiye baarlamaan ah macnihii markuu Xamar yimaadayna Shariif Xasan Sheekh Aadan haraati uu ku dhuftay aan ogeyn, kursiga laga tuurtay. Markii kadibna Falfaliir iyo Fuud Abeese macnihii hoteelkii iyo gurigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii uu hoos fadhiistay, nin isagu uu ka magac weynaa, guddoonkii RRA koobaad ahaa, jabhad dhan oo ugu awood badan koonfurta Soomaaliya, oo daraaddeed shir loo qabtay oo ma arkayse loogu talagalay in shirkaas iyada keliya lagu burburiyo dowladnimada, garan waayo awooddiisii. Maalinta qiyaamaha maroodiga waxaa la weydiiyey xooggiisi, macnihi waxaa la yidhahdaa maalinta qiyaamaha aaqiru arkayaa miya? Sidaasaa la isweydiiyaa. Marka Aadan Madoobe nin shalay ma arkayse macnihii yimaaday, soo lugeeyey, siyaasadda uu kaga horreeyey ayuu hoos fadhiistay Falfaliir iyo Fuud Abeesana Shariif stop weeye. Nasiib darradaasaa dhacday. Maantana mar kale iyo mar kale tuhun iyo toorobora marka laga yimaado, kumanaan wiil oo Digil iyo Mirifle ah oo aanay ahayn inay isdilaan, nasiib darro sababtiisa ay isku dileen, maantay in haddana dagaal uu soo waarido Isla markaasna Ismaaciil Cumar Geello uu qandaraas kaga soo qaato, 20 Cabdibile ayaan ku siinaynaa la yidhaahdo, afar Cabdibile uu Baydhabo ku diyaariyo, afarna uu Xudur ku diyaariyo, ciidamana ha la ii ururiyo oo ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle ah, waxaan la dagaalamayaa sistamka noo dhisan. In Aadan Madoobe sidaas uu ku kacaa isagoo 70 sano jir ah, nasiib darro aada u weyn waay. Marka si kastoy ahaataba, Cabdibilayaasha iyo technikada hadda macnihii la leeyahay wejiga labaad ayaa duulaan lagula qaadayaa oo hadda lagu diyaariyey aagga Laanta Buur iyo Baraawe ayaa loo wadaa, Baraawe ayaa loo wadaa. Meeshaasina waxaa gadaal ka riixaya Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo waxaan ay u qarsanaayeen oo doonaya inuu statekan qalibo. Geelana uu sidaas u soo sheegay. Mooji inta lagu shaqaysto, ma arkaysa, ma loo fulin doonaa sida uu rabo? Qof aa wadatid aad geysan kartaa baa layidhi Baydhabo ama Baraawe, ama adigu ka noqo, mise inta shaqada uu qabto ayaa looga boodi doonaa, lama yaqaano. Waxaa weeye waa ul mugdi lagu tuuray, ul mugdi lagu tuuray. Ma garanaysid wax meesha ay ku dhacayso iyo waxa kaaga baxay, kaaga soo baxaya mugdigaasi, soo ma ahan? Marka miro gacan ku jira kuwa geed saaranna looma hee daadiyo ayay ahayd. Hadda maanta state uu leeyahay, baarlamankaas uu joogo daqiiqad baa looga tuuri karaa, laakiin 77 ayaa garbo u ah taageeraya oo looga cabsanaya. Qof aan dad lahayn maantay Soomaali kuma noolaan karo, oo cadaalad iyo sinaan Soomaaliya kama jirto, siyaasadeeda iyo milatarigeeda iyo dhaqaalaheeda markaad u fiirsatidba, oo sharcu qaabaad oo kalea looga dhaqmaa. Tusaale, Sheegow maantay macnihii isagoo gurigiisi joogaa maxaa loo weeraray haddii sharci la ilaalinayo? Oo genaraal isagoo ah, waa kabtan, jagadii laga qaaday maxaa loo yidhi? Maxaa gurigiisii jelmadda iyo kalbisbaasta iyo ma arkayse macnihii jawaanada iyo joodarayaasha iyo jirgaanada kulli maxaa looga qaatay? Maxaa markaas kadib madaxa bur loogu geliyey oo haddana la yidhi Shuuta, Shuuta loo yidhi? Shuute waa nin Abgaal u dhashay, ninkaana waa nin Dawadaag u dhashay. Sharci waa laisku xiri karaa, laakiin macnihii sababta sidaasi Sheegow loola dhaqmay ma garanaysaa? Maxaa yeelay, ma arkayse, dad markaasi intay macnihii dagaalamaan nimankan macnihii qabtay laynaya ma haysanin, jidad intay xirtaan oo ma arkayse gobollo dhan keligood u go-an ma haysanin. Laakiin Aadan Madoobe kursiga uu ku fadhiyo waxaa looga baqayo waxaa weeye rasaastii 1999-kii say dalsay oo ma arkayse Aadan Baariyow, Maxamed Ibraahim Xaabsade, ma arkayse Cali Bugey, halgamayaashii Maxamed Ibraahim Aadan Qalinle, ma arkayse macnihii Cornel Libow, Cornel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, isaga nafsadiisa Aadan Madoobaha uu ku jiro, oo ma arkayse macnihii raggan Idris Cabdi Dhakhtari ay ku jiraan, Professor Hero uu ku jiro, Sheekh Abuukar uu ku jiro, rasaastii ay soo rideen dadkii dhintay iyo inta nool Isaaq Dheere iyo mirahooda iyo Maadyare ayay cunayaan. Hadda kuraasta lagu raaxaysanayo dhiiggaasuu ku yimaaday, dhididkaasuu ku yimaaday. Marka haddaad xeerin weydid wixii aa wax ku ahayd, waxaa weeye hade ma arkayse naag dabadeeda u xanaaqdaa noqonaysaa markaasi la mid. Marka si kastoy ahaataba, dagaalka la rabo in lagu qaado aaggan Baraawan haddaan kuusoo ururiyo stateka Maryland, keliya ma ahan ciidamada hadda lagu ururiyey, ma arkayse macnihii Ceelsaliini iyo halka loo yaqaano, ma arkayse macnihii Laanta Buura keliya ma ahan. Ciidanka waxaa la rabaa in laga soo geliyo dhanka Daafeed ee la deriska ah Raamakulow meel ay dhahaan oo ma arkayse la deris ah Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle, meeshaasay deris ka yihiin. Meeshaas in ciidamo ay ka soo galaan baa la qorsheeyey. Waxaa qorshaysan in ciidamo ay ka soo galaan dhanka Hiiraan iyaguna, oo ma arkayse macnihii Buur Haybe iyo Siqle iyo Dolandolle iyo Buur Eyle meesha laleeyahay, waxaan dhihi lahaa Buur Helladi, inay ka soo galaan. Qorshaha waa sidaasi, si Baydhabo ma arkayse ay culays u saaraan. Bakoolna Shabaabaa loo diray macnihi inay dushaas ka soo galaan. Daraad waxaan kula wadaagay rasaas inuu qaaday nin taliye ah oo ka tirsan beesha Hawiye u dhashay, oo ma arkayse gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle rasaas uu geeyey Baakaay nimay dhahaan, rasaastaasoo macnihii meel u dhow Tiyeeglow oo gobolka Hiiraan ku taalla la geeyey. Laakiin waxaan idiin sheegnay inaynan ogeyn in rasaastan loo wato nimanka Makanaha la yidhaahdo oo la rabo in dhulka laga boobo, iyaguna iyaga jajeelaa is hayaan, iyo in ma arkaysa macnihii Bakool la rabo in macnihii dushaasi laga soo galo. Marka duulaan aad moodid ma arkaysa afar geesood ama shan geesood ayaa hadda macnihii qorshaysan oo ay horboodayaan Dadkii la rabay dhulkan inay difaacaan, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe uu kow ka yahay. Unilateral ma ahan dagaalka, hal geesood ma ahan, bilateral ma ahan, laba geesood ma ahan, trilateral wuu ka badan yahay, waa shan geesood. Dagaal shan geesood ah oo macnihii gobollada oo dhan loogu soo duulayo. Su-aal marka isweydii, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, yacni dagaalka wejiga labaad ayaan furaynaa. Qorshaha warqadda ugu dhiganna waxaa weeye dagaalka wejiga kasta uu leeyahay Soomaaliya inuu ku soo koobo beesha ay degan tahay jufadiisii Cali Gaaf bes inuu xoraysto. Xitaa ma ahan Abgaalka kale, Wacayslaha kale ma ahan, Cabdiraxmaan Saleebaan ma ahan dhulkiisii, Macallin Dhiblaawe uusan arki karin ma ahan dhulkiisii, yacni Absuga ma ahan, Maxamed Cadda ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Sahal Faqay waxaasoo dhan ma rabo. Wuxuu doonayaa Cali Gaaf keli ah inuu dhulka u xoreeyuu doonayaa, inta kale ay gumaysi ku jiraan. Man daliil mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday xalay? Waxaan idiin soo tabinay shalay dagaalkii labada duhurnimo ka bilowday meesha la yidhahdo Maraay Suuley oo u dhaxaysa Hirshabeelle iyo Galmudug State, ama gobolka Galguduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe meesha kala barta waxaa la yidhahdaa Maraay Suuley. Maraay Suuley waxaa deegaan ahaan degan oo iskale dad la yidhaahdo Sahal Koraaye, oo macnihii Wacayslaha ku qaaraan ah ama ka midka ah. Hadda waxaa Sahal ka dhashay Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa ka dhashay, iyo gabadhan la leeyahay Hinde Culusow. Cabdiraxmaan Baadiyow oo adeerka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud brotocoolkiisa ah waa yahay. Sahal Koraaye xaafadiisii shalay waxaa ku dagaalamayay Cali Gaaf oo ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu diray ee macnihii deegaanada Cali Gaaf keliya xoreeya la yidhi, si ay isugu macnihii furaan dhulka Cali Gaaf oo keliya, iyo Shabaabaa ku dagaalamaya. Wax la og yahay waay, waana lagu go'ay. Idaacadaha inta badan ma soo tabin, annaga waan idinla soo wadaagnay inkastoo safar aan ku jirno. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, haddii madaxweynaha Soomaaliya warqadiisa ay ku qoran tahay dagaalkaasi waxaa weeye dhulka Cali Gaaf jufadaydii keli ah ay degan tahay ayaan ku soo koobayaa, Shabaabku waa askartaydii, in la iga dhammeeya ma doonayo, oo ATMIS hadday iga baxdo dalkan waxaan doonayaa inaan Shabaab u dhiiba, siyaasaddiisu ay tahay. Walaalayaal, siday suuragal ku noqonaysaa in weji labaad ayaa dagaal la aadayaa la yidhaahdo? Xitaa wejigii koobaadaa lasoo dhameeyey, xataa macnihi ummadda waa loo sheegi lahaa, Soomaalida waa loo sheegi lahaa. Marka iyadoon wejigii koobaad macnihii dhulkii Masagawaa iyo Budbud iyo ma arkaysa Bacaadweyne iyo Shabeelow iyo Gaadaay iyo Laasgacmay, dhulkaad ogeyd ee bahgooyada ah, maanta haddii Shabaab ay ma arkaysa dhaanto ku ciyaarayaan culimada lugaysa, in uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka wejiga labaad baan furayaa, sow edeb darro la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday sow ma ahan? Aan ku qabsada ma walaalayaal, mise caqliyadiinaa lagu dheeldheelayaa idinku? Nasiib darradu waxay ka taagan tahay in laakiin dadkii u dhashay deegaanku ay waxaasi horboodayaan, ay doonayaan inay systemkoodu ay qallibaan. Ogow, systemka looga baqaayo Digil iyo Mirifle, dukaamada iyo baqaarada hadda Xamar ay ku leeyihiin, 1995-tii Digil iyo Mirifle eelaayda xunta ayaa la dhihi jiray. Xamar kuma aysan hubaysnayn, sigaarka ayaa lagu damin jiray iyagoo nool nool. Inta la dila ayaa sigaarka lagu dulshadan jiray, looma ooye looma aaraa la dhihi jiray. Isla kuwii weeye maantay sharafta iyo cabsida macnihi waxaa keenaya systemka u dhisan waay. Ummad haddii systemka uu ka burburo, waxay la mid tahay dowladdii Siyaad Barre markay dhisnayd. Baasaboorka Soomaaliga qiimo ma lahaa mise ma lahayn? Markaad America u socotid, Ingiriiska dheh, Talyaaniga dheh, reer Yurub markii ay fiise ka soo dalbadaan Soomaaliya, 3 bilood, 6 bilood iyagoo sugaaya ayaa loo diidi jiray. Laakiin maanta markaan burburnay, Soomaaliga baasaboorkiisa macnihi qiimo ma leeyahay? Had walba adduunka waxaa lagugu qiimeeyaa sida adigu nidaam aad u leedahay, had walba sida aad dowlad u tahay, sida macnihi nidaam macnihi ismaqala aad u leedahay ayaa adduunka macnihii uu ku qiimaysan yahay siyaasaddiisii. Marka Digil iyo Mirifle macnihi marka tan adduunka kore aan ka imaano, Soomaaliya gudaheeda taariikhdiina gadaal ugu noqda. Dad jawaana lagu aasay idinkoo macnihii barwaaqo ah, dad jawaana lagu aasay idinkaa la idin arkaa oo ma arkaysa macnihii 500,000 oo Soomaali Digil iyo Mirifle ah ayaa man made catastrophe, musiibo gacan ku samaysa bini aadan uu soo waariday, Daarood iyo Hawiye ay xagga iyo xagga idiin mareen, bakaarihiina ay idinka dhaceen, ceelashiina malabka ah, xoolihiina ay idinka qaateen, Idinkoon col u diyaar ahayn, macnihi hubkana idinka gurteen, dowladaa timaadda intay idin dheheen, natiijada ka dhalatay waxay noqotay inaad maqaarka cuntaan. Garoonka Baydhabana boorashta diyaaradda yar ee 4ta kintaal ay soo qaado oo gaalada ay soo dirtay in Habargidir ay idinka cashuurato, diyaaraddana ay ma arkaysa iyagu laga soo kareeyo, lacagta cashuurtana calaaloor $1000 lagu soo dejiyey Baydhabo. Heerkaasaa la idin gaarsiiyey. Waa boorashtii idinkoo qalyayaxay, xiita xiita ah, wixii idinka badbaaday dabaadiga si loogu nooleeyo. Marka haddii sooyaalkiina aydan akhrinaynin, Digil iyo Miriflow, nasiib daraa idinku dhacday, annagana way nagu dhacday oo waa idinkula jirnaa oo meel idinkaga baxna male. Maantay idinkoo taasi og, haddana og 17-kii Sebtembar 1995-tii Caydiid iyo huwantiisi oo iswata inay idinku soo duuleen yaa magaalooyinkii aan ogeyn, Daynuunay meesha la yidhaahdo, 70 wiil, 70 70 dhallinyarada loogu tooganayay inta lasoo ururiyey iyagoo beerooda iska jooga, guryahooda iska jooga, magaalada Baydhaba afriridoodka gabdhaha yaryarka ah, 9 jirada, 8 jirada, Salbalaar maalin cad afriridoodka ay ku kufsan jireen, iyagoo kufsanaya nafta kaga qaadi jiray kufsi. Dhiil Bakool ilaa iyo Ceel Bardayeed iyo Caata iyo Rabdhuure iyo Wishaaqo ilaa iyo Baar Dheere iyo ma arkaysa Jubbooyinka, bukaaraha nolosha laydinku gubaayey, haddii xusuustaasi aad ilaa hadda soo celin la'dihiin iyo dhibaatadii laga maray iyo xoraynta dhulkan, dad idinku soo guuray dhulkiin inay nasiib darro waay. Marka annagu sheegis baanu leenahay, balaayaa idinku soo socota. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ogni cosa che accade è una cosa che avete fatto con le vostre mani", oo macnaheedu waa aayad. Ogni cosa, wax walboo dhaca, ogni cosa, wax walba, che accade, ee dhaca, è una cosa, waa wax, che avete fatto con le vostre mani, oo gacmihiinu aad ku geysateen, aydiyakum. Marka rasuul idinma dhinna, Nebi Maxamed baa u dambeeyey, waa laydiin soo diray, kitaabkana waa hadaysataan, kala fura waa diidantihiin, kor u haayaa laydin dhahay kitaabka. Habar Gidira waxay idin dhahday kitaabka kor u haaya, ha kala furina, haddii la kala furo annaguna taabanaya. Marka kitaabkii Nebi Maxamed loo soo dhiibana waad haysataan, kala furidiina kor u haayaa laydin dhahay, koraad u haysaan weli. Rasuul kale haddaad rabtaana ama mursal lasoo diray kale, qofkii lasoo diray waa risaale side annagaa ka mid ah oo 24 saacadood sidii Nuux oo kale calayhi salaatu wasalaam idinku adimayna, sirana aan idiin sheegayno. Marka wax ku qaata ama ha ku qaadanina, sheegistaasaa nagu waajib ah. Laakiin qofka markuu waxa jaahil uu ka yahay iyo markuu og yahay isku dembi ma ahan, baryada xataa isku si maahan. Dembiga adoo og haddaa kascad aad u gashid iyo adoonan ogeyn, macnihii khafiifinta hadhowdii alla tuugaagu aqbilaadda isma lahan, because markaad waxba ogeyn, Soomaalidu waxay tidhahdaa jaahil Ilaahay ma cadaabo. Laakiin haddaad wax og tahay, waaba og tahaybe, sidii Yuhuuddaaba tahaybe. Shayga adoo og kascad, asxaabu sabti oo kale, maxaa tii loogu riday? War ha kaluumaysanina la sabti sabti waa ka joogsada. Haye, Ilaahay may khiyaani karaan? Macnihii waxay qodqodeen biyihii soo jeed si kalluunka usoo raacay ula baxaan. 40 sano tiiha lagu riday, 40 years. Tiibaa idin qabsanaysa haddii idinkoo shayga cilmi u leh aad ogtihiin. War fiiri daaraha Xamar ku yaalla, maqaayadaha Xamar ku yaalla, gabdhahan qurqurxoon ee Digil iyo Mirifle Xamar jooga, afkooda mayga ku hadlaaya oo dukaamada leh oo bakhaarada leh oo macnihii ma la cafinaya? Sheegow haddii gurigiisii bur inta loogu tegay jikada laga qaatay, burka loo geliyey, adiga haddii system la'aan aad noqoto, waxba aan lagaga baqaynin, maxaa lagugu samaynaya? Sheegow afma afmaxaabuu ku hadlaaba, adiga afkaaba lagu dilayaaba for the sake of the language. Macnihii adigoo indigenous ah ayaa la rabaa in inferiors lagaa dhigo oo dhulkaagii lagaa xoogo oo waxaa lagu leeyahay Soomaali ma tiid. Marka ma arkayse macnihii haddii dantiina aydan garanaynin, daarahana aad dhisaysaan bilaa ilaalo, system baa ilaalo u ah, bilaa ilaalo haddaa ka dhigi rabtaan, shaqo idinka idinta alla waay. Doonta meesha aad macnihii ka saarantihiin anna ka saaranahay, hadday degtana waa idinla degaaya, anna idinkama naf xumi. Waxaan rajaynayaa qodobkaasi waan ka gudbaya. Qodobka ugu dambeeyaan u gudbaynaa, walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan ku noqdo marka, Xasan ATMIS iga bax muxuu leeyahy? Why? Sababtuu uleeyahan kuu sheegaa. Xafiiska Qaramada Midoobay quful baan saaraa markuu lahaa, dantiisi waxay ahayd in doorashadii teendhada aan lagu khasbin.
Oo beryahan Damuljadiid oo dhan ay leeyihiin teendhada waa in la dumiyaa, waa in dabaq lagu dhisaa, waa in sidaa la yeelaa. Waa teendhadii shalay Farmaajo markuu joogay ay u ordaayeen, ay u booyaayeen. Marka yacni teendhadaasi UN-ka yuusan idin yeerin. Soomaalidu hadday isqabsato yaan la idin dhihin. Qorshihii sidaasu ah. Now ciidamadan ATMISna wuxuu uga cararayaa xafiiska UN-ka wuu Soomaaliya uu ka furayay Soomaal. Ciidamadan hadday joogaan, hadhowdii waxay dhihi doonaan haddii Soomaalida isqabsato, buuqa uu bato, "Warniyow, xafiiskii imow, teendhadii." Maya hadduu yidhaahdo, waxaa garbaduub usoo qabanaya ciidamada ATMIS. Qalalaasaa wadaa, wakhtigaagu wuu dhammaaday, inta imow, waa la khasba. Taasuu diidaya. Marka intii teendhada aan aadi lahaa, macnihii Shabaab ha qabsado, cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey. Siyaasaddiisu waa sidaasi. Qodobka waad fahamtay. ATMIS sababta Xasan uu rabo in dalka uga saaro, askartiisa duurkay ku jirta waa Al-Shabaab. Qodobkaasi si fiican waa loo fahmay, waadix waa uu yahay saan rajaynayo. Haddaba ATMIS ma joogi doonta mise ma joogi doonto? Waxay ku xidhan tahay Alla ka sokow Maraykanka atooraha lugeeya. Haddii atooraha lugeeya uu soo farageliyo, uu yidhaahdo hadda maalmaha soo aadan golaha ammaanka intay fadhiistaan ay dhahaan, "Maya, Soomaaliya xaaladeedu maya, macnihii ATMIS maanta kama maaranto," jug ha loogu siiyo, macnihii way ugu daraayaan, waxba kama bedeli kara Xasan. Sidii xafiiskii Qaramada Midoobey unbuu noqon doonaa. Hadduu yidhahdo bana, ma saari karo ATMIS. Haddii laakiin Maraykanka uu ka gaabsado, markaas waa wax kale. Laakiin saadaashu waxay u badan tahay Maraykan kama gaabsan doono. Sababta waxaa weeye, dhulkan haddii ay ka tagaan reer galbeedka, haddee Ruush iyo Shiinaa imaanaya iyo Iiraan. Xuutiyiinta waa kuwan mar dhow Xamar ay soo gaarayaan. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisii arrimaha dibadda Fiqi markii madaxweynaha Iiraan diyaaradda shilka macnihii lagu shirqoolay ama ay la dhacday, waa kan Fiqi uu oynayay. Sababta uu oynayay maxay tahay? Heshiisay la soo galeen Iiraan ee ku saabsiisan uraniumta Galmudug. Uraniumtaasi Galmudugna yacni Iiraan in loo safriyo heshiiska waxaa soo galay Geele iyo, ma arkaysa, macnihi Xasan. Xasanna Geele ayuu u dabran yahay. Waa kan Maraykanka uu leeyahay, "Xasanow, Geele ka har." Geele wuxuu rabay dekadda Hobyo in la dhiso. Maraykanna wuxuu ku cadaadiyey in dekadaas Hobyo aan la dhisin si uraniumta Iiraan macnihi aan loogu dhoofinin. That's why heshiiska sandullaha ah Turkiga macnihii loo geliyey Xasan Sheekh Maxamuud isagoon ka raalli ahayn. Turkigana hadda Galmudug ay saldhig ka dhigan rabaan. Waxaa la isku dagaashaya marka waa uraniumtaasi. Marka dhaqaalihii Iiraan heshiiska lagula galay iyadoon la dhadhamin ayuu madaxweynihii dhintay. Haddaba haddii madaxweynihii dhammaa uu dhintay, dalkana crisis ay suuragal tahay inuu galo. Xataa crisis hadduusan gelin, uu geli karo macnihii doorasho iyo macnihi iska dabawareeg. Dee heshiiskii maanta iyo beri hore kama fulaayo. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Marka haddii UN-ka ee Maraykanka ama atooraha lugeeya uu jug ugu siiyana, waxaa weeye Xasan macnihii dameer dhuusay iyo ey dhawaaqay oo kale weeye. ATMIS ha iga baxdo warkiisu, kalaam faaruq, waxba kama jiraan, balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay waay. Haddii Maraykanka, ma arkaysa, macnihii uu yidhaahdana, uu ka aamusana, waa suuragal in ay taasi u suurowdo. Marka waxaan dareemi karnaa William Ruto hadalkiisii oo Maraykanka u tegey fariintaasi inuu gudbiyey. Haddii Xasan Sheekh Maxamed ATMIS uu ka saaro Soomaaliyana, annagana waxaa weeye inaan isdifaacnaa noo furan waay haddaan nahay waddamada deriskaa. Fariinta uu gudbinayo waa sidaasi. Annagana meesha macnihii amnigeena aan ka sugi karno ilaa iyo markaan tegayna, ilaa iyo Siinka Dheer aan tegayna, ilaa iyo Ceelbuur aan tegayna, macnuhu waa sidaasi. Ugu dambayntii, Sayid Cali Macalin Da'uud taleefanadan furi doonaa ayaan, ma arkayse, macnihii kusoo gabagabaynaynaa. Sayid Cali Macalin Da'uud wuxuu ku xidhan yahay xabsiga dhexe, saad ogtihiin, ninkii gubay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis. Balse Habargidir waxay damceen in ay gaadaan Taliye Shub. Waxaad moodaa dadka inay iyagu ugu caqli badan yihiin. Caqligaaga hadduu bato, ma og tahay, macriifada aduu yareeyaa. Maxay sameeyeen marka Khamiistii? Dabcan jidaan ku jira moogta, kama gaaraynin inaan sharaxaba. Way baxeen, xabsigay tageen, waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa Wiilkeena inaan soo booqanno. Waa loo ogolaaday, ilaan qofka maxbuuska ah qaraabadiisu way arki karaan. Marka hore iyaga gacanta ku hayay, moogta, waa kuu sheegay, laakiin maalintii laga wareejiyey waa tii mudaharaadii ay sameeyeen, Xamaraan gubaynaa, qiyaamaha kacaya, wixii dhacaya waad ujeedeen. Waaya, markay u tageen waxay ku yidhaahdeen, qolka markuu ku jiray, "Niyahow, beritoole macnihii adiga cawada salaada subax markay soo dhowdahay jiro isku rid, waa ahaydhe, si cisbitaalka Digfeer lagugu soo qaado ama Madiino lagu keeno. Cisbitaalkaasi marka lagu keeno ayaan kaala baxaynaa, meeshaasaan kaa fakinaynaa," bay dheheen, ay kula soo dardaarmeen. Marka iyagu qorshahaasay dejiyeen, ma og tahay? Taliya Shubaal rabaa iska dulqaada hatee, ma arkaysa, weerarka waa uu tiro badan yahay. Marka Taliya Shub ayaa la rabaa in la gaado, ma og tahay? Oo ma arkaysa macnihii qofkii loo dhiibay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiibay inuu baxareeyo. Allore marka ninkii sidaasaa lala dardaarmay. Berri oo kale waxaa lagu ballansan yahay cisbitaalkii la keeno in ay kala baxaan si farsamaysan shahaamud ah. Ninkii salaada subax marka la joogo waxaa weeye taahuu bilaabay, xanuunuu isku riday, maxaabiistiyaa qaylisay, Sayid Cali waay. Waxaa weeye waa loo yimaaday, ma arkayse, maxaa ku helaa la yidhi. Waan xanuunsanahay uu yidhi. Askarta waxaa ku jira, ma og tahay, dad dhakhaatiira ku jira oo xabsiyada. Markii loo yimaaday, intee ku xanuunaysaa la yidhi, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Wuu hadlay marka, wuxuu yidhi, anigu cagaarshow waa igu dhacay uu yidhi. Dhakhaatiirtii marka way qosleen. Waxay ku qosleen, qofka hadduu yidhaahdo, ma arkaysa, macnihi meeshaasa ay xanuunaysaa, waa suuragal, laakiin qof shalay fayoobaa cawada macnihii ku leh cagaarshow waa igu dhacay, yaa baaray? Suu ku ogaaday isagu? Macnihii ma isagaa iswisteeyey? Ma qalab buu haystaa? Ilaan cudurka waxaa la ogaan karaa marka dhakhtar uu ku baaro, ama adigu xataa haddaa isbaartid oo dhakhtar aad tahay, soo ma? Laakiin ismana baarin, dhakhtarna sooma baarin. Macnihii dhakhaatiirta loo qaateen bay noqon lahayd haddii, ma arkaysa, uu dhihi lahaa lug baa i xanuunaysa, ma arkaysa, ama beer baa i xanuunaya, calaamadahaasaa qabaa. Ma dhihin. Wuxuu yidhi cagaarshow waa igu dhacay, cagaarshow ay ahaayeen, sakaraadaan ahay, waa dhiman rabaa, isbitaal hala geeyo. Okay, markii way kontarooleen xaaladiisi inaysan darnayn ayay macnihii sheegeen. Kadib 10-ka subaxnimo Taliya Shubaa yimaaday. Taliya Shub waa taliyihii guud ee asluubta. Wuxuu yidhi, ma arkayse, ninkan miya ahaa? Iyagana way yimaadeen ya. Waxay dhaheen, taliye, ma arkayse, wiilka tabcaanuu naga yahay, cisbitaal inaan macnihii geysanaan rabnaa, cisbitaal inaan noo geysidaan rabnaa ay dheheen. Cisbitaal maan rabtaan ahaa? Okay, dhib ma lahan. Asluubta waxay leedahay cisbitaal ay leedahay, dhakhaatiir ay leedahay, oo annaga xataa haddaan xanuunsano saraakiisha ah na lagu daweeyo, bartaasaa la dhigayaa. Waa la waday, meeshaa la geeyey, waa la soo baaray, xabad ma qabaa la yidhi. Habargidir marka qorshihii wuu ka fashilmay. Waxay bilaabeen inay caayaan Taliya Shub, marka ay dhahaan oday ey ey dhalaa waay, doofaar doofaar dhalo wey ay bilaabeen. Marka Taliya Shubna meeshaan marka loo dhiibaayey la isagama dhiibin. Teeramkii hore ayuu shaqeeyey, Farmaajo markuu jooguu shaqeeyey. Maxaabiistana asluubta waxaa taageera dowladda Ingiriiska iyo reer galbeedka, iyagaa dhaqaale ku dhiiba. Ninkan markii meeshaan loo dhiibaayey, dalab Lafta Gareen uu dalbaday keliya ma ahayn, yacni wuxuu ku wanaagsanaa daryeelka maxaabiista. Nimankan dowladihii taageeraya Soomaaliya ayaa dalbaday, oo wuxuu ku wanaagsanaa askariga macnihii maxbuuska xuquuqdiisii ayuu siinayay, sidii loogu dhiibu u haynayay. For example, qofkan maanta haddii la yidhaahdo dil toogashuu leeyahay, xukunkiisi uu soo dhammaado, Intuu soo wado, ma arkayse, tiirkuu ku simaayey, qof kale ma lagu bedelaynin. Halka markuusan joogin qof maskiina lagu bedeli jiray qofka dambiilaha ah. Sidoo kale Taliye Shub wuxuu ku guulaystay xanaanaynta maxaabiista, inaan lagu xadgudbin, inaan la jir dilin, in ma arkayse macnihii la kufsanin. Mararka qaar waa la kufsan jiray, laakiin wixii oo dhan kamarato ka dhigay, wuu ka shaqeeyey, nidaam la yaqaano caalamiga la falgala ayuu ku shaqeeyey. Shaqadaasi wanaagsan daraaddeed ayaa reer galbeedku cadaadis ay ugu saareen Xasan Sheekh Maxamuud in Taliye Shub shaqadan loo dhiibo. Dad fara badan ayaana nastay oo dadka lagu bedeli jiray. Waxaana loo soo celiyey in uu macnihi haddii handadaad loola yimaado inuu yidhaahdo qofkii toosan waa wanaajinaynaa, annaga maxbuuskan ma arkaysa tiirkaan ku sumaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Ciddii iswaawaasho oo indhaha noo shidatana dabadaan xabadda ka gelinaynaa. Marka Taliya Shubkii inta loo tago te ma arkayse wejiga Ilaahay, wejiga janankan ku dha haddii lasoo dayn lama dhihi karo. Kuwii mudaharaaday waa aragta Taliye Shub iyagoo ka hadlaya, ma aragta meelahay warwareeganayeen, Xasan Sheekh Maxamuud ma siixi karo, sheikhaal waa dilaynaa, boqolaa iskor saaraynaa. Taliye Shub waa loo tegi waayey because sharciga straight saasuu ugu dhaqmaa. Waa ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah waddadan ha soo marin, edeb u mar, maya diiday, xabadda afka geliya waay. Idaacaddana soo istaagay oo yidhi meeshaan faatixa lama akhrinayo, haddii xabad aa soo ridid adna xabad baa lagu ridaya. Horta Sayid Cali nidaamkaasay doonayeen Habargidir in ma arkaysa ay ku soo daayaan shirqoolkaasi, inay macnihi kusoo daystaan, tiina waa ay ka fashilantay. Intaasna waxaa weeye warkeeni ayaa ku dhan. Waxaan doonayaa ma arkayse inaan soo qabto muwaadin ina soo wacay oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation macnihii raba inuu ka hadlo. Hadday suuragal noqoto waa wacayna hadduu joogo. Walaalayaal, mar kale iyo mar labaad waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo ma arkayse mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabeynaya Geeska Afrika. Daqiiqado ama macnihii wakti waan idin siin doonaa aada hadashaan oo doodda aad qaybtiina ka qaadataan. Qofkii doonaya inuu hadlo fursad waan u siin doonaa biidni Illaahi baari stuudiyaha. Walaalkaa isaga waxaan u malaynayaa ama qadka ayaa ka culus ama hadda macnihii kolley qadka waa uu galay. Hadduu qabto macnihii fursaddiis waa siin doonaa. Doodda way noo furan tahay. Ma arkaysa dalka xaaladiisa meeshaasay maraysaa. Kala guur baa jira, beesha caalamka iyo William Ruto iyo Maraykankana xaaladahaasi ma arkaysa macnihii ciidamada ATMIS ayay ka wada hadleen. Xasan Sheekh Maxamuud sirtiisi William Ruto ayaa fashiliyey, White House-kuu ku fashiliyey. Marka hadda waxaan soo dhaweynaynaa walaalka na soo wacay oo aan dib u wacnay. Soo dhawow, hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ku maqashaan?
Waa ku maqalnaa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda SMC walaalaha Soomaaliya dhegeysan salaamayaa. Waxaan rabaa Soomaaliyeed inaan u caddeeyo halka midnimo ka filaynay siyaasaddii Soomaaliya maanta 300 digrii bay iswareejisay. Waxyaabo badan oo caddaynaya inay iswareejisayna way inoo muuqataa in madaxweyne Xasanta hamiyo in dadka ay ATMIS ka baxdo. Arrintaasna waxay shaki gelinaysaa in Xasan dowladnimada Soomaaliyeed uu maanta meel halis ah u kaxaynaya. Midi kale waxaan rabaa inaan dadka la wadaago AMISOM ATMIS imaanshaheeda dalka Soomaaliya ka bixitaankeeda wax madaxweynaha Soomaaliya oo go'aan maaragta dictatornimo uu ku gaari kara ma ahan. ATMIS waxay ku jirtaa sharci UN, waxayna ku bixaysaa sharci UN, sababtoo ah dalkan dhaqaale baa galay oo balaayiin dollar ah, ilaa iyo ma gaarsiisna heerkii oo maaragta maanta isku filnaanshaha dowladda dalka Soomaaliya laga rabay. Taas aan helina AMISOM ATMIS-ka bixi doonto. Laakiin waxaa muuqata in Xasan maanta uu quus siyaasadeed taagan yahay oo nimankii shalay markii dalka uu anayay Kursiga uu ku guuleysanayay garbihiisa taagnaa oo maaragta xumaan isanba ku taageer, maanta garbihiisa ka baxeen inta badan. Kuwa soo harayna qaarkooda siyaasad ahaan doonaya inay si fiican ay godka ugu ridaan oo ay ku fashilaan in yar mooyaane oo isaga taabac u ah. Waxaa kaloo aan ognahay Xasan qorshaha looga soo dhiibay Djibouti ee ah inuu dalkan ku hogaamiyo, isagana kursiga uu joogo, inuu saddex qeybood ahaa hore SMC baan ugu sheegnay. Maantana saddexdii aan sheegnay hal ka mid ah ugu fashilmay, halka labaad ayuu hadda guda jiraa oo ah inuu dalkan Xasan maanta ka shaqeynaya inuu oo macnaa diyaarinaya istaraatiijiyad ah inuu ku xoog ku joogo. Balse Ismaaciil Cumar Geele iyo isaga waxaad moodaa siyaasadoodii hadda damcii hore ay lahaa u muuqanin labadoodba. Hadda Xasan lagula taliyey in maamul goboleedyadii uu maaragta dagaal maaragta fawda ah siba laba maamul goboleed ugu adag, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Midda Koonfur Galbeed hadda way ku socota, dagaalkana wuxuu ku bilowday qaab siyaasadeed gobolka Shabeellaha Hoose sida aan ognahay, oo ayaanba madaxdii beesha Biimaal oo qaar heer maaragta dhaqan ah iyo siyaasiyiintii beesha Biimaal dowladda federaalka ku matelay inay waayaanba number 50 ilaa iyo intu dhexeyso ay ku sugnaayeen, iyagoo ujeedkooda u ahaa inay beeshooda iyo maamulada madaxda maamulada gobolka Shabeellaha Hoose inay ka gadaan fikradda Xasan Sheikh uu xambaarsan yahay, si gobolka Shabeellaha Hoose si toos ah Xamar maaragta loogu soo biirin lahaa. Iyadoo taas ay jirto, waxaan dareemayaa maamulka Koonfur Galbeedna arrintaas inuusan aad iyo aad ugu feejigneyn oo Lafta Gareen xataa hadda sida muuqata lagu mashquulinayo Baydhabo, loo adeegsaday Aadan Madoobe oo ah nin aan laysku halay karin siyaasad ahaan iyo beel ahaanba aan laysugu halay karin, oo maaragta isagoo og inuu matalaada Koonfur Galbeed uu ku joogo kursiga, maantana awooddii oo maaragta shalay garab lagu siiyey inuu dadkiisa kula dagaalamayo. Aad baan ugu xumahay. Taasina waxay ku xiran tahay sida dadka reer Koonfur Galbeed ay isaga difaacaan. Adigoo ninka ka dhashay aanan iska difaacin waxa uu soo maleegayo, iskama difaaci kartid ninka kaloo shisheeyaha ah oo aan maaragta deegaan ahaan iyo dad ahaanba aan kaa soo jeedin. Taas waa mid khusaysa reer Koonfur Galbeed. Markaan dowladda federaalka usoo laabto, Xasan in dalka uu ku bilaabay dictatornimo, waxaa dhacday in Facebooka laba erey ninkii kusoo qoraba maanta guriga loogu dhacayo, oo maanta ay ugu dambeysay wiil abukaato ah oo mar dhow jaamacad soo dhameeyey oo hadda meel maktab furtay, oo maaragta qoraal yar uu soo qoray maanta taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Howlwadaag oo goobtiisa shaqo uu ku afduubtay, oo islamarkaana afduubkii isagoo aan ujeedadiisa la gaarin uu dhex ku fashilmay. Marka khatartaas ayaa dalka iyo gaar ahaanba caasimadda Muqdisho ka bilaabatay in maaragta dadkii la jujuubo. Waxyaabahaas oo dhan waxay muujinaysaa Xasan dal iyo dadba inuusan dan ka lahayn, oo maanta Soomaaliya ay u baahan tahay inay iyadu ay tashato. Siyaasadna haddii ay ku timaado ficil iyo aargoosasho, dal laguma hogaamin karo. Xasan wuxuu ku yimid ficil iyo aargoosasho, siyaasaddiisana way fashilantay, wuxuuna xaqiiqsaday inuusan marna dib damba kursiga Soomaaliyeed uusan kusoo noqonayn, haddii ay doorasho dadban tahay iyo haddii doorasho qof iyo codba ay tahay. Puntland oo aad iyo aad Xasan u dhabarjabisay siyaasadda gudaha iyo midda dibaddaba, taasina waxaa keentay madaxweynaha awooddiisa waxay ku xiran tahay.
Dastuurka dhexdiisa inuu dowladnimada ku hogaamiyo. Markii Xasan uu dastuurkii fargeliyey, uu ka leexday, ayay keentay in maanta dhan walba loogu adkaado.
Su-aal haddaan ku weydiino, dowladda Maraykanka ee ma arkayse hadalka William Ruto uu sheegay ATMIS inay ka baxayso Soomaaliya in khatar ay ku tahay, Xasanna qorshahaas uu wato, Maraykanka ma dhihi doonaa ma arkayse ATMIS ha ka baxda Soomaaliya, mise wuxuu dhihi doonaa ha joogto, marka geopolitiga la fiiriyo?
Hallo.
Hallo, waa ku maqlaynaa. Hallo, walaalkaa isaga ah qadka waa uu ka go'ay. Haddii uu joogana kollay dib buu noo soo wici doonaa. Walaalayaal, waxaanu saarannahay ma arkayse siyaasadda Soomaaliya, ka bixitaanka ciidamada ATMIS, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu doonayo oo hadda William Ruto uu fashiliyey, iyo ma arkayse macnihii arrinta Maraykanka waxa uu ka yeeli doono. Yuusuf, haddaad joogtid mar kale, qadka ayaa culusaan u malaynaya. Maraykanka ma ogolaan doonaa in ATMIS ay ka baxdo dalka Soomaaliya, mise waa uu ka hor imaan doonaa? Adiga maxay kula tahay marka siyaasadda gobolka aa fiirisid iyo qaabka ay wax u socdaan? Yuusuf, maqal ma jiraa?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa maqlaa soma.
Ku soco.
Okay, runtii Maraykanka dalka Soomaaliya laba arrin buu joogaa. Midna waa mid isaga u gaar ah, midna waa mid international ah oo heer Qaramada Midoobay ah inta ku joogaa. Codka vetogana dowladaha ugu horeeya ee hogaaminaya ayuu ku jiraa. AMISOM dantii loo keenay weli lama gaarin, mana soo dhowo dowladnimadii Soomaaliya iyagaba hadda noqotay. Marna suurtagal ma aha in Maraykanka hadda uu arrintaas ogolaado, sababtoo ah danaha UN way fashilmayaan, danaha gaarka ah Maraykanka uu dalka yahan way fashilmayaan. Xasan awood kuma maquunin karo sharciyan iyo maaragta siyaasad ahaanba, sababtoo ah siyaasaddii ATMIS loo keenay weli lagama guul gaarin. Dhaqaalaha dalka ku baxna waa mid maaragta xisaaban oo la rabo ujeedkii oo lagu bixiyey in la gaaro. Maraykan marna ma ogolan doono.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalayaal. Kaasi waxa uu ahaa biyo isoo dhiib. Kaasi waxa uu ahaa falanqeeye, ma arkayse, biyo caadiya, falanqeeye ma arkayse Yuusuf Cismaan ayuu ahaa oo stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan umahadnaqaynaa, waan umahadnaqaynaa. Ma arkayse, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, qadka ayaan ka cudur daaranaynaa inuu culus yahay, balse laakiin insha Allah xal baan ka gaari doonaa saacadaha soo aadan haddii Ilahay uu ka raali noqdo. Waan dareemaynaa in qadka culus yahay, ma arkayse macnihii xaaladda stuudiyaha aan saxnayn qadkiisi. Cilladda ma ahan aan u malaynayaa dadkana soo wacaaya, laakiin cilladdu waa stuudiyaha Southern Media Corporation, balse waan xallin doonaa. Ha yeeshee annagu dadaalka aan gelayna waxaa weeye in aan dadka cod soo gaarsiin karno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, wixii markaasi jira inta karaankeenna ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosuu ugu fashilan yahay arrinka, ma arkayse macnihii ciidamadan si doorashada aan loogu khasbin, waayo ATMIS hadday joogto xafiiskii Qaramada Midoobana uu furan yahay, waxaa la dhihi karaa please, Soomaalidu wadar ogol baa u qoran, teendhadii iskeen, dadka kama ficnid. Taasuu ka cararayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xafiiska Qaramada Midoobay inuu xiro isku dayay. Xafiiska Qaramada Midoobay inuu xiro isku dayay, way u shaqayn weyday. Haddana ATMIS inuu saaro ayuu ma arkaysa macnihi isku dayay, laakiin waxaa dhabarka ka jabiyey William Ruto oo uu u dirsaday Maraykanka inuu fariinna uu ka gaarsiiyo Maraykan. Isaguna Ruto isaguna macnihii uuba fashiliyeyba. Wuxuu yidhi ninkan ciidamada ATMIS Soomaaliya in laga saaruu rabaa, Shabaabuunu rabaa dalka inuu u dhiibo. Marka qodobkaas ayaanu saarannahay walaalayaal. Walaal baana soo wacay, isagiina ma arkaysa macnihii waxaan isku dayaynaa inaan gaadhno, balse laakiin haddaan gaari weynana ma arkayse marar fara badan ayaa ka badnaan doonta oo aan isgaari doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan jecelahay in ma arkayse walaalkaasi waan isgaari weynay, barnaamijka caawa halkaasi inaan kusoo gabagabayno. Mar kale dadka gadaal ka soo galay waxaan u sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii dagaal weji labaad ayaan furaynaa bay dhaheen. Aadan Madoobe ayaa horkacaaya Baraawe inay qabsadaan, doorasho ay ku qabtaan bay doonayaan. Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dhulkaasna ciidamaha ka soo gelaya ilaa iyo 30 gaari oo dagaal oo ma arkaysa hadda la diyaariyeyna iyo askartooda waxay xaadir ku yihiin Shabeellada Hoose, aaggan Laanta Buur ee Ceelsaliini, waxayna u socdaan Baraawe. Aadan Madoobe ayaana ma arkaysa horkacaaya. Ma arkaysa Sayid Calina waxay doonayeen Habargidir inay kala baxaan xabsiga si farsamaysan, isbitaal intoo la geeyo, markaas kadib isbitaalka ay kala sii baxaan ay doonayeen, ay weeraraan si farsamaysan, balse laakiin Taliye Shub ayaa ma arkayse arrinkaasi macnihii ka hortegay. Haddii aadna maqlaysid cawada hadal ma jira? Halo, halo.
Wanaagsan baan ku maqlaa. Salaamaya, salaam sharaf.
Salaamullaahi. Codka cawada netkaa naga xun, laakiin wixii ay kula tahay isdaba dhigo. Ma arkayse annaga war ha naga sugin, insha Allah intaan ka xallin doonno saacadaha soo aadan.
Insha Allah, insha Allah. Haye.
Ku soco. Halo, halo.
Ma hadli karaa mise?
Waa hadli.
Ma hadli karaa mise khadka aad xun oo codka fiican codku yahay?
Hadal, waa ku maqlaya aniga hadda, adaa lagu sugayaa, isdaba dhigo insha Allah.
Horta waa ku salaamaya macalin, salaan kadib horta bes ninkan Xasan la yidhaahdo waxa weeyaan siyaasadda gudahana awal beedo laga sheekeyn dadka Soomaalida dee kulligood xogagaal weeye, waxna leediyahay ku jira, waa dhegeysa, waxna gooba joogyaal weeye oo qof hadda maanta wax loo sharaxayaa ma jiro. Ninka la yidhaahdo William Ruto, Xasan nimadan buu leeyahay. Horta William Ruto malaayiin dollar buu ka helaa Soomaaliya oo ciidamo intaa jooga oo UN-ka ka qaata. Maxay ahayd toy midda kale, Soomaaliya oo dhan baa usoo gurtay, ama Muqdisho oo dhan ama Soomaaliya ilaa iyo Raascasar iyo Raaskambooni, Nairobi bay soo degtay, guryo ka dhistay, guryo garatay, tuuba uga jirto. Soomaaliya hadday degto wuxuu ka mid yahay dadka aysan ugu jirin Soomaaliya inay degto. Weligoodna way walaaqa, wax hadda cusub maaha. Ninka oran jiray Daniel Arap Moi hadda kahor wuxuu yidhi Kenya iyo Etoobiya ma doonayaan Soomaaliya inay degto because wuxuu yidhi dhulla way ka haystaan, ku ogeysaana waa diidayaan. Marka horta William Ruto isaga horta internet isku hadlaya, laakiin Xasan laftigiisana waa wax saga ka soo yeeray oo maxay tano arrintaan arrin ugu maahan. Hadda ka hor UN waa nacay, muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda saaray waad wadayno, waa ta halkan ku faaqlaynaynay. Marka maxay markay yidhahdeen u cayrinay, kabacdi markii UN ku qabsatay oo la yidhi waddankan meel xun baanu ka keennay oo ka soo saarnay oo qarash badan oo hadday ammaan tahay iyo hadday tahay maxay ahayd toy si walbaba caruuro tahayba dal walbaba dhaqaalo badan baa naga galay. Marka see wax ku wada markii loo hadlo la yidhi ay yidhahdeen weliba kuu joojin mayna la yidhi, muxuu ahaa waraaq buu ka daba wuxuu yidhi waxba kama ogeynba. Wasiirka arrimaha dibadda waa waraaqdaa qoray, aniguna waxba kama ogeyn. Madaxweyne yo cayrinayay waxba kama ogin weligaa adiga maaragtay. Tanna anu marka waxaan dhisanahay inuu berri doono muxuu ahaa waxba kama ogin sidii shay oo aaminsan.
Aad iyo aad ma arkaysa Cabdisalaan, waan u mahadnaqaynaa. Cawada waa soo gaagaabinaynaa walaalayaal. Barnaamijkeenna halkaasa inoo joogo. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, mar walba waan isla joogna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wararkana si isdaba jooga ayaanu idiin soo siin doonaa si kastoo aan socdaal ugu jirno. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteen waxaa weeye Firdowsa.